Ka balaariyoogay, wadeena ilaaliyoogay, khayraadka la soo baxoogay, badbaada lahay.
Ma xasuusataan gaadiidkaas? Waa gaadiidkii ka soo degay dekedda magaalada Boosaaso ee ina qabsaday maalmo ka hor ama habeyne ka hor, iyadoo markaasi lagu baahiyey baraha bulshada in Imaaraadku uu ugu deeqay Puntland baabuurtii. Waa kuwan iyada oo ciddii loogu talagalay gacanta loo geliyey, sida oo kalena magacan ayaa lagu buufiyey QRF. Waa af Ingiriisi, wuxuuna noqonayaa Quick Responsive Forces. Af Carabi ahaana waa Quwaatu Damcu Sariic. Mar kale af Ingiriis ahaana wuxuu noqonayaa Rapid Security Forces ama RSF. Kulli waa isku wada macno. Af Soomaali ahaana waa xoogaga ama ciidamada ammaanka ee deg dega ah. Waa ciidankii burburiyey Suudaan ee RSF ee shalay ciidanka militariga Suudaan ay soo afjareen oo madaxtooyadii 2 sano ka hor ay ciidamadaasi qabsadeen calooshooda shaqaystayaasha ah ay kala wareegeen. Haddaba ciidamadan maantay ayaa lasoo bandhigay, waana kuwaas baabuurtii maalintii dekedda kasoo degtay habeene ka hor oo ay fuushan yihiin. Waa QRS, QRF, Quick Response Forces. Waad ujeedaan halkaasi ku qoran tahay QRF, waad ujeedaan, waa baabuurtii dekedda kasoo degtay kuwaas. Hubkii iyo gaadiidkii waxaa lahaa Imaaraadka, wuxuuna gacanta u geliyey ciidamada isaga uu taageero QRF. Oo ciidanka PMPF ta waxaa noo taageeri jiray Imaaraadka. Aad iyo aad waxaan dul istaagi doonaa markay shaqada ay qaban doonaan ciidankan, khatarta ay mustaqbalka ku yeelan doonaan Puntland. Xalku waxa uu yahay in ciidankan dowladda Puntland ay hadda ka qaado ama tallaabooyinka ay muhiim tahay inay ka qaato. Dowladda Puntland way og tahay, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa og yahay. Ciidamadan waa cutub ka tirsanaa ciidanka PMPF ta, dhowaan ayaa la qoray, waa cutub ka tirsan PMPF ta, laakiinse shaqo kale ayay u diyaarisay dowladda Imaaraadka. Guud ahaanba ciidankan waxaa mushaharkooda bixiya dowladda Imaaraadka. PMPF, Puntland Marines Forces, waxaa taageera dowladda Imaaraadka. Ciidankanna waxay ka tirsan yihiin ciidamada PMPF, waa cutub ka tirsan ama unit ka tirsan ciidamada PMPF. Magacoodana waxaa la dhahaa Quick Recovery Forces ama Quick Response Forces. Waxayna qaateen magacii ay qaateen maleeshiyaadkii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee uu hogaaminaya Xamdiiti ee burburiyey dalka Suudaan, caasimadiina la wareegay. Maleeshiyaadkaas shaqadii ay u qaban jireen Imaaraadka ay uga hayeen Suudaan ayay iyaguna waxay uga qabanayaan Puntland, Soomaaliya. Fogaya muuqaalkan waan dul istaagi doonaa. Dhammaantiinna soo dhawaada, muuqaalkan ila share garaya, fogaya aragtidiinana qaybta hoose inugula wadaaga. Aad baad umahadsantiin. Horaan waxaan u yidhi eeday caana ima siiyeene, ma bahal baa uga dhacay, ma duqsi baa uga dhacay bay ahayd. Haa, waan yaabana anigu. Waxaa isdhaa nin Imaaraadku duqeymaha uu Puntland ka taageerayo, nin far timir laf baa ku jirta e, maxaa qaldan niman yahow, maxaa qaldan? Horta waddan marka la rabo in lala wareego macdantiisa, ilihiisa, wax walba, dhulkaasna dhul macdan qodis ah ama mataqaana wax walbo ayu nooc leh lala wareego, waxaa lagu abuuraa dhibaato. Waa nagii yaabnay oo isweydiinay, war niman yahow, nimanka ajaanibta ah ee intaas Puntland mataqaana buuraha kasoo gelayay oo mataqaana soo gudumeyey, walaalow see loo ogaan waaye? Cidna ma ogaan waayena, waa la ogaa. Ciidankaas ajaanibta ah ee tirada badan waa la ogaa. Meelaha lagu soo gurayna waa meelaha macdantu ay camiran tahay Soomaaliya. Buuraleydaas waxaa lagu leeyahay Waa buuraley kaydad macaadin kala duwan ayo nooc, dhagaxyo, dahab, war dheeman, waxaan laga helayn male. Horta ma kuu caddaatay caawa in wadamo shisheeye, sida Madaxweyne Deni khudbadiisii uu ku sheegay, in Daacish ay sameeyeen? Hadda ma kuu caddaatay qorshuhuna yahay ilaan waddan macdantiisa la iskama guran karee? Maxaa la samayn karaa? Hadda anigu haddaan rabo inaan macdan kala soo baxo waddanka Kenya ama Ethiopia, ma iska aadi karaa? Waddan iska dhisan ma iska aadi karaa? Maya, ma aadi karo. Waa inaan samaysto jaranjaro iyo salaamo aan ku soo galo waddankaas. Xilli hore ayaa wadamada Carbeed waxa ay rabeen inay macdanta Soomaaliya ku jirta ay la baxaan, siba deegaanada gobolka bari ee Puntland. Weliba 92 baa la isku dayey. Allah u naxariistay madaxweyne xilligaas joogay baa la dagaalamay ururkii Al-Itixaad oo Sacuudigu uu taageerayay. Cagtuu marayay madaxweynihii xilligaas. Meeshaa la keenay, taageero ma idan siinaa bay dheheen. Mayuu yiri madaxweyne Cabdullahi Yusuf, ciidamada yadaa ku filan, dhulkuna seef buu ahaa. Allah u naxariistay. Ururka Al-Itixaad waxay ahaayeen hombabaro. Ogaadana, urur argagixiso meesha lagu abuurayo waa hombabaro. Ururada argagixisadu waa hombabaro, libaax bay soo sidaa wey. Shabaab fiiri meelaha ay haystaan oo dhan waa dhulkii barwaaqada ah, waa dhulkii macdantu ka buuxday, waa dhulkii shidaalku ka buuxay, waa dhulkii saliiddu ka buuxday. Haddana burahaas dhagaxyada, macdanta dahabka iyo uraniumka si loo garo waxaa la keenay oo dowlado shisheeye ay keeneen urur argagixiso ah. Madaxweyne Deni baa markhaati iga ah. Weliba khudbadii uu jeediyey howlgalka wejigiisii saddexaad markuu amriyey, wuxuu yiri xog aanan xilligan shaacinayn, isagoo naftiisu baqay, naftiisu u baqay baa jirta oo waqtigeeda aan kusoo bandhigi doono. Hana ogaadaan ummadda Soomaaliyeed in ajaanibtan xataa ay kasii qoto dheer yihiinoo dowlado shisheeye arrimahan ka dambeeya. Way caddahay, Daacish meesha waa lagu abuuray, waa la keensaday. Qorshuhuna wuxuu ahaa Daacish inay khatar inta noqdaan oo meesha ku xididaystaan, hadhow la dhaho annagaa saarayna, ilaan Soomaali baynu nahaye, beesha caalamkooy kaalayoy ua ilaa adaa xoolahaaga ilaashan waaye, ninkii waxaan kugu abuuray baan aadaynaa. Eelka kii dhigay weergeetooy, wallaahi bilaahi tallahi, eelka kii dhigay weergeetooy. Raggii annaga wixii nagu abuuray baan u yeeranay. Juus ma lihid, go-aan ma lihid, mataqaanay markaas diidma ma lihid, kaarar kuma xoqna. Waa in wixii ay kugu yiraahdaan aad samaysid, ilaa adaa dalkaaga difaacan waaye, adaa dalkaaga wuxuu noqday surun la iska soo galayo, adaa dalkaaga iyo buurahaaga iyo barigaagiiba ilaashan waayey. Dhulkaas xeebta ah oo taxan iyo macdantaas Soomaaliya ka buuxay sida Puntland, ma waxay kula tahay inaan la hunguriyeynayn? Ma waxay kula tahay inaan la hunguriyeynayn? Waddo kastoo lagugu hunguriyeyn karaa lagugu hunguriyeynaya. Marka hore argagixisaa lagugu abuuray, sirdoonkoodaa kugu abuuray, waa la ogaa dhulkan, lama ogaan waayin. Dowladihii Puntland soo maray dhan waa ogaayeen. Anaa runta idin sheegay, kulli way ogaayeen. Okay, halkaas hortana laga soo galay Daacish, waana lagu abuuray, dagaalkii baa qarxay. Maxaanu u baahnay? Duqaymo. Waana laga faa'iidaystay. Markaas juus maanaan lahayn, maanaan dooran deg deg. Marka waa kuwana ciidankoodii howlgeliyey. Hadda maxaa weeye qorshuhu? Dhulka ay u socdaan waa dhulkii macdanta lahaa. Marka hadda laga saara nimankan, iyagaa markay hadda galaya, iyagoo aan mataqaanayay cidna tala weydiinayn. Yay tala weydiinayaan? Ila waa nimanka duqeymaha kaa caawiyey, waa nimanka duqeymaha kaa caawiyey, yay tala weydiinayaan? Awalna iyagaa meesha ku abuuray Daacish, haddana iyagaa duqeeyey. Ha hombabaradii libaaxii baa hadda yimid. Hombabaradii waa laga saaray meesha, libaaxii baa marka yimid. Libaaxu muxuu ahaa dantiisu, aragtidiisu? Inuu macdantaasi, buurahaas iyo dhagaxyadaas uu la baxo. Aad iyo aad hadda si fiican baad ii fahantay. Waa kuwaana marka gaadiidkiisii uu la soo degay. Ciidankan shaqada ay qaban doonaanna wax kale ma aha, hombabaradii Daacish marka meesha laga saaro, weliba dhulkii diinaa, in ay ilaaliyaan dhulkaas, meelaha goobaha macdanta iyo dahabka laga soo saari doono, lagana bixin doono. Ciidanka shaqada ay qaban doonaan waa shaqada noocaas ah. Waadna ogaan doontaan muuqaalkana maalinta ay arrintaasi dhacdo. Meel dhigo, duubo, halkaasa ku yaallo, waad dhegeysan doontaan maalintaas, waad arki doontaan. Macdan qodis baa bilaaban doonto, soo socota maalmaha nagu soo aadan iyo bilooyinka nagu soo aadan bay bilaaban doontaa. Ciidankaasna way ilaalin doonaan, juusna malihid. Okay, hubkoodii, saanadoodii ciidan waa loo keenay ciidankaas, magacii waa loo buufiyey.
Unit gaar ah weeye, sida BMBF to mataqaana bay ka tirsan yihiin. Dowladda Imaaraadkana gacanta ku haysa. Shaqada ay qabanayaanna waa ilaalinta macdantaas ay la bixi doonaan Imaaraadku. Waxbana kamana duwanaa ciidamadii calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee Suudaan ee RSF, waxba kama duwanaa. Okay, dhibaatada markay ciidamo shisheeye uu taageero ay ku yeeshaan waddan ma aragnay inagu? Iska daa Soomaaliya, inaga reer Puntland ma aragnay? Haa, waynu aragnay. 2021 waanu aragnay. Madaxweynaha Puntland wuxuu soo saaray digreeto madaxweyne uu xilka kaga qaaday ciidankii BSF. Maxay sameeyeen? Digreetadii madaxweynahay diideen, waayo mushaar ma siiyo madaxweynuhu, hubna ma siiyo, dhaqaalana ma siiyo. Niman baa lacag siiya oo Maraykanka ah. Marka madaxweynuhu dee madaxweynaha kagama duwana dee wiil yaroo magaalada maraya kagama duwana, wiil Garowa joogoo kale madaxweynuhu kagama duwana. Askarina waa in adigu mushaarka siisid wey. Askari waa inuu adiga kaa amar qaata. Askariga muxuu kaaga amar qaataa? Mushaarkiisa, hubkiisa, dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa. Intaas ma bixisid. Xilka qaadis buu ku sameeyey Deni, waa ka qaadi waay, way ka diideen. Ma aragnay ciidan shisheeye taageero oo dhib Puntland u geysta? Haa, ciidanka BSF baa tusaale kugu filan. Ilaa iyo 2 sano kadib iyadoo la ragaadiyey, shalaydaana dhibaato ciidamo Puntland mataqaanaa ka dhex dhacday iyaga iyo ciidan Puntland. Ciidan aadan maamulin oo dowlada shisheeye maamulaan oo dalkaaga ku dhex nool aragtay. Weliba madaxweyne Siciidana markhaati buu ka yahay, markhaati buu ka yahay. BSF ku cibri qaado. Taliyahoodii baa xilka laga qaaday, way diideen agaasimihii. Okay. Halkaas marka maxaa kaaga cad? Iyaguna haddii aan la xadidin awoodooda oo tiradooda aan la ogaan, inay beri ka maalina waxay doonaan samaynayaan, weliba qaabkii RSF. RSF maxay Suudaan ka hayeen? Imaaraadka maxay u hayeen? Maxaa lagu soo galay? Mataqaanaa, ii sheeg, madaxweyne Cumar Xasan Albashiir xilligu joogay, Janjawiid markii la sameynayay, taariikhda baar. Geeljirihii halkaas ka dagaalamaya colaadii Daarfuur iyo bali waan kaa taageerina. Ciidamadaasaa laga qortay, ayagaana abaabulay markii hore. Ciidankii ay qorteen baa aakhirkii waxa ay sameeyeen inay qabsadaan madaxtooyadii Suudaan. Ciidankaas shaqada u hayay maxay ahayd? Imaaraadka dahabkii Suudaan lagala baxayay ayay u ilaalin jireen, shaqadaasi hayeen, maadaama deegaan ahaana dhulka dahabka ay kasoo jeedaan oo Xamdiitii reerkiisu ay kasoo jeedaan, Janjaweed, geeljirayaashii. Ha haye, aakhirkii maxay sameeyeen? Suudaan wixii loo keetay ku dhigay, madaxtooyadii bay qabsadeen. Haye, maalmaha soo socda ama sanooyinka soo socdayna iswaraysan doonaa, waa la arki doonaa. Ma jiro urur argagixiso ah oo uusan taageerin shisheeye. Dano gaar ah oo waqtiyadooda la gaari doonaana laga leeyahay way jirta. Adduunka assassinationkaas waa la isku dhigaa, cadow baa lagugu dhex abuurayaa. Okay, muxuu yahay xalku? Maxaa la gudbaan Puntland? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni caawa talooyinkaanaan usoo jeedinayaa. Mudana madaxweyne, waxaa kula gudboon, askari waa kii amarkaa qaata. Ciidamadaas tiradooda waa in lala socdo oo aan la badin. 300 oo askari kulligood, xataa BMBF, 300 oo askari waa inaysan ka badan, 500 oo askari adigu. Waa talada koowaad aan siinayo. Ciidankaas tira ahaan waa inaan la yeelin inay bataan, 500 oo askari waa inaysan ka badan. Waa in Puntland ay xoojiso ciidankeeda Daraawiishta. Ciidamada Daraawiishtu waa ciidanka dalka badbaadiya markuu khatar galo, waa ciidamada mar walba jooga jiidaha. Si kale haddaan u dhigo, waa ciidamada reeraha ee xeryaha ku jira, iyagaana faa'iido badan. Mushaarkooda iyaga ha loo kordhiyo, dowladda Puntland iyaga ha taageerto. Waa ciidamada weligood Puntland difaaci jiray, dagaal kasta oo Puntland lagu soo qaaday, ama argagixis ha kusoo qaato ama cadow kale ha kusoo qaada, geli jiray. Dagaalkii ugu dambeeyay guusha ka keeneen kilaas Caanood buu ahaa. Waa ciidamada reeraha wey, iyaga ha la xoojiyo. Waana ciidanka wadaniga ah oo dalku leeyahay, Daraawiishta Puntland baa la dhahaa. Ciidankaas ha la xoojiyo, hub ayo ha nooc ha la siiyo, wadanka iyagu ha noo difaacaan. Waxyaabahan mataqaanaaye Imaaraadku iyo dowladaha shisheeye ay wataana, tiradooda bataataba madaxweynuhu waa inuu dhimo. Dagaalku marka u dhammaadana waa inay dowladda Puntland iyadu ay gacanta ku haysato, ay maamusho, xilka ka qaadi karto, cayrin karto, la socon karto dhaqdhaqaaqooda iyo waxay qabanayaan. Haddii aan intaasi la samayn, waanu ogaanaa inaynu sida Suudaan oo kale iyo Libiya aynu dhibtoonno. Ilaahay walaalaha Suudaan guushi waa siiyey.
Heer waxay marayaan ciidankii xunka ahaa ee Imaaraadku maalintii Suudaan ku taageerayay inay inta Kenya tagaan ay dhahaan dal gaaraanu noqonana, halkaasi xataa gaarayaan aakhirka, ama annagaa dalka madax ka ahoo dowladdii Suudaan maba jirtay bay taagan yihiinba. Waa calooshood shaqaystayaal. Imaaraadku waxba burburiyaa ma ahna, waxba ma dhiso, waa caddahay. Waana camiil wadamada reer galbeedka iyo Yuhuuddii Israa'iil u shaqeeya. Qof aan ogeyntaas ma jiro. Wadamada Islaamka, Libiya, Suudaan, kulli waa soo burburiyey, way caddahay. Marka madaxweyneow, sidaad khudbadaadii ku sheegtay, ciidamadaas dhaqdhaqaaqooda la soco, waad caddaysay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna caaway wuxuu ogaaday in kooxda Daacish dhulka bacdanta iyo buuraha la geystay, dowlada shisheeye ay geysteen, ay hombabaro ahaayeen. Wejigii dhabta ahaa ee Daacish laga lahaana uu hadda soo baxay. Oo macnuhu muxuu yahay? Dee macdantii, macdan qodastii baa la bilaabay, ciidamadii macdanta ilaalin lahaa waa la soo saaray, waa la diyaarsaday, magacyaa loo bixiyey, buurihii bayna ku socdaan. Si kale waddan laguma geli karo haddii aadan dhexdiisa fidno ka abuurin. Markay qayladhaan u yeertaanna juus ma lahanoo, waa inaad markay danahaagii aada fulisid. Hadda dantoodii kala bar bay marayaan, dantoodii ay lahaayeen Imaaraadku kala bar bay marayaan. Waadna ogaataan, markhaatina reer Soomaaliya iyo reer Puntland oo ka ahaada. Quick Recovery Forces waxay la mid yihiin Rapid Security Forces, kulli waa isku wada macno. Haddaad quick dhahdid iyo haddaad rapid dhahdid, quick iyo rapid waa isku mid. Securityna de waa forces, waa ciidan, waa garanaysaa. Quwaatu damca sariic bay Carabi noqonaysaa. Kulli waa wada isku wada macne af Ingiriis ahaan. Xogaga ammaanka ee degdega ah, xogaga ammaanka ee degdega ah way Soomaali ahaan. Way caddahay. Marka Puntland waxay qaaday dhabadii Libiya iyo Suudaan. Waana ogaanaa mustaqbalka haddii dowladda Puntland aysan xal u keenin ciidankan markuu dagaalku dhammaado, waayo kuwii iyaga ka horreeya BSF baa ilaa xilligan dowladda Puntland la dhibantay, iyagii bay la dhiban tahay. War shalay maxaanu aragnay? Shalay maxaanu arkaynay? Haye, shalay maxaanu arkaynay? Garowa duleedkeeda ka dhacayay dagaal Boosaaso ma ka rideen? Haye, see dikreeta madaxweyne loo diidi karaa? Ama xaq ha haata ama xaq daraa, see loo diidi? Waayo mushaar ma siisid, amarkaa ma qaataan adiga. Dhaqa askariga marka aad xukuntid waa markaad caafimaadkiisa adigu siisid, liis uu kugu jiro, database uu kugu jiro, mushaarkiisa aad bixisid. Dee askari saa ninkaas askariga leh. Askarigu muxuu yahay? Askariga macnaheedu muxuu yahay? Waa ciidan shaqaynaya weeye. Ciidan markii aadan wax awooda aadan ku dhex lahayn, dee walaal amarkaama qaadan. Ninka isaga wax siiyo ciidan u shaqaynaya. Muhiimaddu waa intaas dalka u bucdiiso. Ciidamadan haddaysan Puntland gacanteeda soo gelin oo madaxweyne Deni hadda culayska ina saaran marka laynaga dulqaado oo ciidankan inaga dulqaadaan, uusan Imaaraadka si sax ah uusan runta ugu sheegin oo aysan si saxa u dhiilgarayn, ciidankaasna dowladdu aysan gacanteeda ku haysan, macdantan annagaa leh, dhulkayagay ku jirtaa, dadkayagaa leh, Imaaraad ma leh. Ha, Imaaraadka wixii aan uga garanno taageero saaxiibtinimaa way nagu leeyihiin, laakiinse qorshoodu saas ma aha. Waxoo dhan inay iyagu qaataan bay rabaan, annaguna aan ka gaajaysnaan oo la baxaan sida Suudaaniyiinta oo kale camal ay ku sameeyaan. Marka madaxweyneow, arrintaas dagaalku markuu dhammaada gal, weliba hawshaas gal. Aad baan idin salaamaya saaxiib.